Waxaadna tusteen inaad noo heellan tihiin. Xisbigana waxaannu isku dayaynaa in aannu boorka ka jafno oo mar labaad halkayagii nimaadno. Waxaan leenahay wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon, wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii intii Kulmiye leexday. Waa markii koowaad oo loo soo dhaqaaqo halkan inaad taageero muugle u muujisaan xisbigii Kulmiye iyo murashaxiinnii Saajin oo yag taagan. Inkastoo lalahaa waa la weecweecday, haddana maanta waxaad naga soo celiseen runtii rajo fiican baadna tusteen in xisbigu halkii taagan yahay, Saajinna halkii idiin taagan yahay. Waxaan leenahay wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon, wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon. Waadna eegi doontaan tanaa dadku isugu imaanayaa. Sidii suldaanka u hadlay ayaan runtii ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, aadna waa ugu faraxsanahay soo dhowaynta qiimaha badan ee gabdhihii sharafta lahaa iyo madaxdii deegaanka, saldanadii guud ee cid waliba ka soo qayb gashayna aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaadna tusteen inaad noo heellan tihiin. Xisbigana waxaannu isku dayaynaa in aannu boorka ka jafno oo mar labaad halkayagii nimaadno, halkeennii aynu nimaadno mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.